Oo Cumeer Big Fan waxaa le waa nin dhalinyara. Horta dadka Soomaaliya ma aaminsana inay qof dhalinyara waddanka wax ka bedeli karayo. Aan waxaa le kuwa caloosha waaweyn lahala dhaafay. Cumar Big Fan waxaa le salaan sare, Jigjigan kaasoo salaamayna walaalka, guuleyso.
Dee reer Jigjig anna haddaan nahay, ma garanaysaa, ninka Cumar Big Fana codkiisa halkaasaan dhignay.
Bas dee cimaamadiis waan tuurnayba. Xitaa haddii maalinta la dooranayo, haddii dee doorasho qof iyo cod aa noqoto xalaala oo Xasan Sheekh Maxamed sidii wax ka bedelo, annagaa tegayna oo codeyna Cumar Big Fan.
Cumar Big Fan.
Aad iyo
Halkanaa ka salaamina.
Waxay dadku doonayaan dastuur iyo daacadnimo, dadaal iyo wadan guud, Cumirna dalka rabe. Dadaal iyo wadan guud, Cumirna dalka rabe. Codkiina kusoo dalbada, codkiina kusoo dalbada.
Horta waa nin dhallinyaraa. Waxa weeyaan dhallinyartuna waxa weeyaan inkastoo mowqifka hadduu dhawoobayo iyo hadduusan dhawoobaynba iska niyow dhiirigelin darradu iska jirtaa, laakiin waa ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay hore u soco. Waa nin dhallinyaro ah oo ku dhiiraday inuu waxa weeyaan cod raadsado, madaxweynuhu isu soo sharaxo. Dee annaguna kolley meelaan uga codayna maanta ma joogno, laakiin haddii aan u codayn karno oo codayn lahayn.
Dee aniguba Jigjiga waan sharixi karaaye, khashifaadda baan diidanaya ceebta. Marka dee sanadka dambe ha layga eego.
Sanadka dambe insha Allah.
Ficilka maxaa ii diidaanba? Suud hudhay intaan soo qaato waan soo gelayaa xilka. Welina anu wasiir baan isku soo magacaabayaa. Xilka madaxweynenimada ma rabo, inaan nala qadeeyo, nala joogaan rabaa, ilaan waa la ilaalin haddaan madaxweyne noqde.
Soomaaliya waxaa soo dhadhow waqti doorashadii ayaa la soo gelayaa. Sidoo kale yar dhallinyara ayaa isa soo sharaxay, kaasoo looga bartay waxa weeyaan inuu soo gudbiyo barnaamijyo maxalliya, waxa weeyaan taageero badan haysta, social mediaha ku jira. Sabaad u aragtaa yarka Cumeer?
Waxaan filayaa inaad ka hadlayso Cumar Big Fan.
Sax.
Wiilkaasi wuxuu la yimid arrin aan Soomaalida looga baran oo ah isagoo dhallinyaraha inuu isa soo sharaxo oo isku soo sharaxo xil madaxweynetinimada. Madaxweynetinimada waxay leedahay waqti iyo age loo go'aamiyey, da' loo go'aamiyey. Marka wallaahi ra'yigaa uu dhahay, maxaa la dhahay, waxaan rabaa inaan noqdo madaxweyne oon isku soo sharaxo, waa ra'yi aad u fiican. Waqtigiisa markuu gaadhana wuu noqon karaa baa islahay madaxweyne hadduu cilmigeyga yeesho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin aad iyo aad ay salaamtiin. Fadlan saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaa inaad YouTube-kayga subscribe i saartaan. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin saaxiibayaal. Muddo aad iyo aad u badan ciiddii ayaa igu dambeysay saaxiibayaal oo wax muuqaalaba ma soo gelin, laakiin ugu dambayntii saaxiibayaal waan soo noqday. YouTube-kiina sidii baan update u ahaan doonaa saaxiibayaal. Muuqaalo aad iyo aad u qurux badanna saaxiibayaal way iska daba imaan doonaa insha Allah. Maanta saaxiibayaal waxaa ku sugannahay garoonkii magaalada Jigjiga ugu weynaa saaxiibayaal. Waxaa ku ciyaaraya, yacni waxaa ku ciyaaraya waa reer Hargeysa iyo reer Jigjiga saaxiibayaal. Tiktokaradii reer Jigjiga iyo fanaaniintii saaxiibayaal ee Hargeysa iyo kuwii Jigjiga ah saaxiibayaal isku dhici doonaa. Sidoo kalena saaxiibayaal barnaamijkan waa idiin duubi doonaa. Sidoo kale Cumeer Big Fan madaxweyne ay iska soo sharaxay saaxiibayaal. Dadkani waa weydiin doonaa waxay ka aaminsan yihiin iyo in ay dee codkooda siin doonaan insha Allah saaxiibayaal. Halkaana muuqaalkeena ka bilaami doonaa insha Allah. Isla soc wanaagsan saaxiibayaal. Saa wada jeedaan, ugu dambeyntii waxaa soo qabtay ninkii ladiga ahaa. Saaxiib, kusoo dhow YouTube-kayga.
YouTube channelkaaga waan ku dhowahay oo markii koowaad in ka soo muuqdo. Waxaan ku leeyahay maanta ciyaar qurux badan baa ka dhacay Jigjiga Stadium. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul.
Diyaad u rajeynaysa guusha adiga?
Annaga yaa kale?
Cid kale ma.
Laakiin badyaabo waa bahdeenna. Inamada martida hadday guulaystaan waa caadi, haddaan guulaysana waa caadi. Ninkaas YouTube-kiisa oo youtuberka keliya Jigjiga haysano, subscribe-ka ha loo saaro. Wixii aanay garanaysa, wixii isaga garanaysaba, qalbigaan ka salaamay.
Sidoo kale barnaamijkan waxaa ku dhex dirayay ninkii Cumar Big Fan ahaad garanaysaa.
Cumar Big Fan haaye.
Iyo madaxweyne iska soo sharax mogid, madaxweyne iska soo sharax.
Madaxweyne waxaan ku leenahay TikToka madaxweyne iska soo sharax, laakiin xildhibaan kale kama helino iyo madaxweynenimo.
Caadiga musharaxa Soomaaliya, yani caadi iska soo sharax, madaxweyne anaa leeyahay, maxaa kale?
Marka Cumeerow, madaxweynenimadu ma ye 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 ba aqoon baa loo baahan yahay. Taliye, guuleysa adiguna.
Insha Allah hay'adda.
Insha Allah, aad baan islaamnay.
Waalaya waalaya soco.
Ciyaartoydii deegaanka soo gala xarifiintii.
War qolada ciyaaraysa, qolada ciyaaraysa haysa sii daalalina.
Haya saaxiibayaal, saa wada jeedaan, imkan waxaa soo qabanay ninkii Abshir ahaa. Saaxiibda YouTube-kayga horta waa markii labaad kasoo muuqanaysa.
Sax.
Markaa kusoo dhawow.
Maanta YouTube-kaaga waxaan ka soo muuqanayaa anoo ciyaartoy aha. Dee waad garanaysaa anu nin la dhayalsan kara mihi. Abshir Dhibaalaan ahay. Dee quluubta taageerayaashaan dejiyaa. Master Skills bay igu wacaan xaafadannada iyo faamiliganagu. Marka waxaan ku leeyahay YouTube-kaaga Dee halkii maalintii hore u taagnay halkuu maanta taagan yahay isku mid maaho. Maantana inaan ka soo dhex muuqday anoo player ah ha la dareemo. Ninkan waa nin inoo taagan bilicda magaalada iyo sharafta dadka inuu soo gudbiyo. Markaa ninkana laga warhayo.
Maanta saaxiib maxaa is leedahay? Yaa badniyaa is leedahay?
Maanta de meelaan anu ku jira mooyaane meel kale guushu ma raacayso. Marka ani hadday iqayiraan waa laga badinaya, laakiin hadday igu dahayaan garoonka 4.5 baa noqotay, waan maxay waan badinaynaa.
Insha Allah. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku diraynay ninkii Cumar Big Fan ahaa madaxweyne isku soo sharaxay, ma ogtahay?
Ninkaasi buufaannimo bay ka tahay, xil qaban maayo. Dee aniguba Jigjiga waan sharixi karaaye, khashifaadda baan diidanaya ceebta. Marka dee sanadka dambe ha layga eego.
Sanadka dambe insha Allah.
Ficilka maxaa ii diidaanba? Suud hudhay intaan soo qaato waan soo gelayaa xilka. Welina anu wasiir baan isku soo magacaabayaa. Xilka madaxweynenimada ma rabo, inaan nala qadeeyo, nala joogaan rabaa, ilaan waa la ilaalin haddaan madaxweyne noqday.
Insha Allah. Dee ugu dambeyntiin waxaan ku rajeynayaa saaxiib, insha Allah adoo guulaystay yaan noo balan insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, aad baan kuga
Waxay dadku doonayaan dastuur iyo daacadnimo, dadaal iyo wadan guud, cumirna dalka rabe, dadaal iyo wadan guud, cumirna dalka rabe, codkiina kusoo dal.
Yaal saa wada jidaan. Ugu dambeyntii ninkii Sakariyaha ciyaar gelay aan soo qabanay, saaxiib kusoo dhawada YouTube-kiiga.
King Amiid saaxiib baan kusoo dhaweynayaa, adiga asxaabtaadaba aad baan usoo dhaweynayaa. Maanta waxaan jooga waa garoonkii Jigjiga Stadium, waa hoyga riyada, masraxa riyada weeyaan. Haddii Allah awoodda la idhaaho, waraysigaa ku xiga anigoo lix dhaliya, anigoo daafaca ayaanu iska imanaa.
insha Allah Guul baan ku rajeynaa saaxiib, insha Allah.
Guul iyo gobonimo, aad baa mahadsantahay.
Saaxiib yaal saa wada jidaan. Ugu dambeynta waxaa soo qabtay ninkii Xasan Yar ahaa. Saaxiib kusoo dhow baan kuleeyahay YouTube-kaygan kuleeyahay.
Waan ku dhowahay, aad baad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan kusoo dhowaado. Asxaabtaadana aad baan u salaamayaa dhammaantood.
Maanta waxaa ka dhicin doontaa ciyaar halkan Hargeysa iyo Jigjiga, iyadoo tacday.
Kolley dee labaduba waa laba magaalo oo Soomaaliyeed, labaduba dee midkii soo baxa unbaan wadanaynaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib.
Adaa mudan walaal.
Kusoo dhow YouTube-kayga 100 jeer ma kusoo.
Aad iyo aad aad waxaan leeyahay walaalkay Amid, dee reer Jigjiga iyo dhammaan deegaanku bay ku wada wataan, meel walbana waa taaganta. YouTube-kana dee in badan bay ku garab galeen. Waxaan leeyahay ilaa aad ka dhimanayso i kaa waayaan garabkaaga ma taagnaanayaan.
Insha Allah, insha Allah.
Guulayso walaalkay baan ku leeyahay.
Maanta waxaa ka dhici doonta ciyaar reer Hargeysa iyo reer Jigjiga, adigaa wadataa?
Wallaahi niyo labaduba horta waa dhalinyaro walaaladii ah, inkastoo qadiyadda igu weyn tahay, haddana waxaan leeyahay guush waxaan siinayaa martida, maadaama marti yihiin. Waxaan leeyahay martidu ha guulaysato.
Insha Allah. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku dhex dariyay ninkii Cumar Big Fan ahaa madaxweyne noqday.
Oo Cumar Big Fan waxaa le waa nin dhalinyaro. Horta dadka Soomaaliya ma aaminsana inay qof dhalinyaro waddanka wax ka bedeli karayo. Aan waxaan le kuwa caloosha waaweyn lahala dhaafay. Cumar Big Fan waxaan leeyahay salaan sare, Jigjigan kaasoo salaamina walaalka, guulayso insha Allah.
Dee Reer Jigjiga anna haddaan nahay, ma garanaysaa, ninkii Cumar Big Fan codkiisa halkaasaan dhignay.
Bas dee cimaamadiis waan tuurnayba. Xitaa haddii maalinta la dooranayo, haddii dee doorasho qof iyo cod aa noqoto xalaala oo Xasan Sheekh Maxamed sidii wax ka bedelo, annagaa tegayna oo codeyna Cumar Big Fan.
Cumar Big Fan.
Aad iyo
Halkanaa ka salaamina. Maxaad leedahay ugu dambeyntiin asxaabta? Cumar Big Fan waa wadanaa.
Isagoo madaxweynaha baan Muqdisho geli doonaa insha Allah.
Insha Allah. Aad baad mahadsantahay saaxiib. Kusoo dhow YouTube markii koowaad maahe?
Maahir, markii koowaad maaha, markii labaadna maaha. Waxaan leeyahay walaalkay guulayso, youtuberkana hadhaandhibi.
Maanta halkan waxaa ka dhici doona ciyaar Jigjiga iyo Hargeysa, yaa wadataa?
De horta wallaahi badiyaa waa bahdeen caasimadda Jigjiga, waa dee waa hoygeenniyo. Kolley qofku markuu ku yimaado martida kuu yahay, uu gurigaaga ku soo fadhiisto, dee sida gobonimada ahayd ee caadiga ahayd unbaa la samayn insha Allahu. Wayna guulaysanaya, waa ogahay.
Insha Allah, insha Allah.
Hargeysa, insha Allah.
Maahir, adna kusoo dhowda YouTube-kayga saaxiib. Markii koowaad maaha
Horta markii koowaad ma, markii labaad baan filayaa aan YouTube-kaaga ka soo muuqdo. Dee King Amiid horta waa shakhsi qaaliya, youtuberka keliya tee deegaanka ka haysano, waan ku ilaashanaa saaxiib.
Insha Allah.
Insha Allah. Maanta horta xaggan ciyaar baa ka dhacaysa.
Maanta.
Ciyaar xamaasad leh. Horta ciyaar markii laga hadlayo dee wax af laga hadlayo ma waa wax lug laga hadlayo. Dee dhalinyartan iminka reer Hargeysa soo xulatayna waa dhalinyar lug ka hadlaysa, dhalinyar af ka hadlaysa ma. Dee marka insha Allah way badanayaan.
Hadli mayno, lugta hadli doonta.
Insha Allah. Sidoo kale halkan barnaamijkan waxaan ku dhex
Saaxiibkii waxaad ku tiraahdaa iyada Ingiriis intaa ku dhe.
Insha Allah. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku dhex ninkii Cumar Big Fan ahaa, garanaysaa, madaxweyne isku soo sharaxay. Maxaad leedahay dee madaxweyne caadi isku soo sharaxay, maxaad codkaaga ma siin lahayd?
Haa, Zaid.
Adna ma siin lahayd saaxiib?
Waan siin lahaa, waa nin dhalinyaro garaad leh oo aad waa nin muhiima, waan siin lahayn.
Nin qaaliya, nin qaaliya. Waan salaamayna ninkana, dee kor ha loo qaado.
Insha Allah saaxiib.
Saxaabey.
Guulisaan kule saaxiib.
Ninka qof ugu horeeya inoo ciyaarana aan iyadu dhisno, inta fadhidayna sacabka u tuma. Waad gelaysaa garoonka, waa la wada gelaya, waa ciyaar saaxiibtinimaha saaxiib ee waxaad samaysaa niyadu isku dhisa. 10-ka hore ciyaara Quruxa ku ciyaaraan, inta la soo bedelo quruxa ku soo fadhiistaan. Ciyaarta iska bilaabanaa, saaxiibayaal, shaxda iska.
Haddaba way saaxib kamaradu in yar hala haado.
Saaxiibayaal, saa u wada jirtaan, ciyaartii hadda ayay bilaabmi doontaa. Reer Hargeysana saaxiibayaal xaggaasi joogaan, reer Jigjigana saaxiib waa halkan. Dee waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay badisaan dee, laakiin aan labadaba waa wataa. Markii hore Jigjiga watay, laakiin waxaas dhahay saaxiibayaal celi baas dhahay, celi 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 baas dhahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa dee reer Hargeysa guul rajaynaya insha Allah. Saaxiibayaal, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Saaxiibayaal, saa wada jirtaan, ugu dambeyntii waxaan soo qabtay ninkii Farxaana. Saaxiib, kusoo dhow YouTube-kayga markii koowaad maaha.
Ani YouTube-kaaga horta waan ka dhex qadeeyaa. Dee YouTube-ka lacagtaad ka samaysa madaxa iga soo gaadhsiisa.
Insha Allah way kusoo gaadhi.
Aga, waa maxay Horta nin dhalinyara oo hami fog le baa tahay, youtubera, waxaad ku dhiiratay deegaanka Soomaalidu ay adag tahay in YouTube la isticmaalo inaad isticmaasho.
ya way kusoo gaadhi insha Allah saaxiib.
100% waan kugu dhiirigelinayaa, waana kaaga mahadcelinayaa. Guulaysaan ku leeyahay.
Maanta ciyaarta halkan ka dhici doonta Jigjiga iyo Hargeysa, yaa wadataa?
Kolley ani dee Jigjigaan ahay, mar walbana Jigjigaan ahaan doonaa. Inay Jigjiga guulaystana waan rajaynaya insha Allah.
Insha Allah. Sidoo kale halka saaxiib barnaamijka waxaan ku dhex diray ninkii Cumar Big Fan ahaa, madaxweyne isku soo sharax, waad aragtaan malay.
Aa, aad iyo aad. Ninka waa nin dhalinyara, waxaan leeyahay kazan guulayso. Weliba nin dhalinyara oo madaxweyne noqda, gabdhaha shopping bilaash yuu ballan qaaday. Dee wiilashan inuu nigisaan u ballan qaaday waa maxay?
Inuu ballan qaaday.
Aa, wuxuun muna ballan qaadin, laakiin adu calaa kulli xaal Cumar waxaan leenahay saaxiib, waan ku wadanaa saaxiib.
Guulaysan, guulaysan, adna guulaysan, guulaysan. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaa magaalada Jigjiga ay soo gaadhay ninkii Mr Qubaysa. Dee saaxiib, magaaladu waa magaaladeedii, kolley kugu soo dhaweyn mayne, laakiin in badan waad ka maqnayd, soo dhow baan kuleeyahay saaxiib.
Horta aad baa mahadsantahay saaxiibayaal, reejiga iyo reedidas dhammaantiin madaxay saarantihiin. Meeshan meesheedii weeye, nina gurigiisa inta lagu hormar laguma yidhaha soo gal, ma ogtahay, anytime baa imaanaysaa, soo dhaweyn ugama fadhiyo. Mahadsantihiin reejiga. De waa baashaalaynaa, jawi macaan, aad baan ugu xiisay jawigan wallaahi. Runaantii 2 years ma arag roob da'ay, ma ogtahay, bad iyo meelahaas soo xayaaday. Marka waa wada joognaa insha Allah. Reedidaso waynu shidanaa meesha khadka soo gala reejiyo khaliifkii baa yimid.
Maanta halkan waxaa ka dhacaysaa laba ciyaarood, waa Hargeysa iyo Jigjiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee yaa kala dee caasimadda maalinta ha markasta Jijigaa wadanaya, Jijiga kama kaftamo. Marka anigu dee waxaan meesha u imaaday inaan bal daawado oo Jijiga jawigeeda iyo wax ma garanaysaa iyo ciyaarteeda ha inaan daawado, waana daawanayaa. Dee anigu sidoo kale Jijiga lug kuma ma garanaysaa, lama baxsan karo. Marka waa is ogahay, waa muuqaal baan kula baxsanaya anigu, waa salaamaya.
Sidoo kale saaxiib, muuqaalka waxaan ku dhex diriyey ninkii Cumar Big Fan ahaa madaxweyne isku soo sharaxay, maxaad ka leedahay? Codka ma siin lahayd?
Laa ilaaha illa Allah. War yarkaan iyo wax ka weyn buu cunay yarkaas, daroogo ka weyn buu cunaa malinaya.
Cumar waa jirtaa.
Waa garanaya waa ninkaas madaxweyne Soomaaliya oo anytime anaa sharaxi kara. Wax ka jira male, wax ka jira male doorashaas, wax ka jira male, musharaxnimo ma aha. Adeer, youtuber baa tahay, youtubernimada ku ekow, inaan kaa bilaadhininayo aad iyo aad.
Insha Allah saaxiib, magaalo kusoo dhow baan ku leeyahay mar labaad saaxiib.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay aad.
Abubakar Abaadir, soo dhowo saaxib.
Sax, waan ku dhowahay.
Saaxib, maanta waxaanu joognaa garoonkii waxa weeyaan stadium Jigjiga. Waxaa ka socota ciyaar u dhexaysa waxa weeyaan bahda reer Hargeysa iyo sidoo kale bahda reer Jigjiga. See baad u aragtaasi? Maxaad mowqif oo kusoo kordhin lahayd ciyaartaas?
Wallahi ciyaartaas waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Marka in bulshada is dhex galaan oo la ciyaaro aad bay u fiican tahay. Somaliland iyo Jigjiga, Soomaali Galbeed labadaba iyo Hargeysa, dadka dhalinyarada ka timid aad baan usoo dhaweynaa, Jigjiga ugu soo dhaweynaa.
Jigjiga waxay maanta ku dhiiratay la isdhihi karaa, maayarkuna uu ku dhiiraday, maadaama Jigjiga iyo Hargeysa xitaa magacyadeeda laisku cufay, in dhallinyarada laisku cufo. Arrinkaasee u aragtaa isagana?
Wallahi arrinkaa waa soo dhaweynayaa. In dhalinyaradu ay isdhex galaan waxay xoojinaysaa amniga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waa sax, waa si xaqiiqa. Sidoo kale haddaynu yaro tallowno xadkaan ka dhacdhacno siyaasadda Soomaaliya ka dhacaynaa. Soomaaliya waxaa soo dhadhow waqti doorashadii ayaa la soo gelayaa. Sidoo kale yar dhallinyara ayaa isa soo sharaxay, kaasoo looga bartay waxa weeyaan inuu soo gudbiyo barnaamijyo maxalliya, waxa weeyaan taageero badan haysta, social mediaha ku jira. Sibaad u aragtaa yarka Cumeer?
Waxaan filayaa inaad ka hadlayso Cumar Big Fan.
Sax.
Wiilkaasi wuxuu la yimid arrin aan Soomaalida looga baran oo ah isagoo dhalinyaraha inuu isa soo sharaxo oo isku soo sharaxo xil madaxweynetinimo. Madaxweynetinimadu waxay leedahay waqti iyo age.
Loo go'aamiyey da loo go'aamiyey. Marka wallaahi ra'yigaa uu dhahay, maxaa la dhahay, waxaan rabaa inaan noqdo madaxweyne oon isku soo sharaxo, waa ra'yi aad u fiican. Waqtigiisa markuu gaadhana wuu noqon karaa baa isleeyahay madaxweyne hadduu cilmigeyga yeesho.
Hadda ma ku bogaadin lahayd soo dhallinyarada kale micnaha kofirka ku jirta? Sidoo kale waxaan ogeyn Asad Xaajiyo maalintuu imanaya Muqdisho in la lahaa Asad Xaajiyo uma iman dalxiis iyo waxaasi, siyaasad iyo kursidoon ayuu yahay. Maadaama dhalinyaro badan oo maanta social media ku jirto, siyaasiyiinta ka caansan ama waxa weeyaan ka saameyn badan ama dee la yidhaahdo wayba ka daacadsan yihiin markii bahda media ahaan loo eego, ay wax weeyaan siyaasadda soo gelayaan, ma ku boorin lahayd dhalinyartaa siyaasadda soo gelaya mise waad uga digi lahayd?
Horta siyaasad in laska soo gala maaha, waa inaad cilmigeyga leedahay. Qoom dhan oo aan waxba baran hadday siyaasadda wada galaan, maxaa la dhahayay, cid hogaaminaysa meesha ma jirto, waa la wada dhimanaya. Marka qofka intuusan siyaasadda soo gelin inuu wax bartaa ka horeysa, dan markaasuu wax hogaamin karaayo. Hogaaminimadu barasha u baahan tahay, ma aha muuqaal YouTube la duubo, ma aha, maxaa la dhahayay, entertainmentigii ama maaweeladii dadka loo soo gudbinaya camal. Marka 100% dhalinyaradu inay la timaado afkaar oy siyaasaddii kusoo biirto aad baan ugu dhiirigelinayaa, oo ay, maxaa la dhahaya, xildhibaana noqdaan oy dee waxbarashadeeda inay la yimaadaan. Marka aad baan ugu bogaarinaya arday dhalinyaradu inay ka mid noqdaan xukuumadda Soomaaliya.
Saaxiibayaal, saa wada jeedaan, ugu dambeynta waxaa soo qabtay ninkii saaxiibka ahaa oo dee garoonka mar hore aana soo galay, mar hore isagu aana soo galay, isagu iga maqnaa. Dee Carfad, kusoo dhow baan kuley YouTube-kii, waa markii labaade.
Saaxiib, baa ku dhowahay insha Allah. YouTube-kaaga markii labaad weeye, marar badanna insha Allah kasoo wada muuqan doonaa mar haddii waxa la wada joogo liswaayimaa insha Allah.
Insha Allah.
Maanta maxaa wada?
Barnaamijkan wada waxaa weeyaan, waxaa halka garoonka inaga dambeysa ku ciyaaraya reer Jigjiga iyo reer Hargeysa ku wada ciyaaraya.
Waa gartay.
Adigaa is leedahay waad wadataa, yaad wadataa adi?
Waniyow, anigu ciyaarta berri baan ka ahay.
Berri baad ka tahay?
Berri baan ka ahay, cid aan wataa ma jirto.
Cidna ma wadatid ba?
Cid aan wataa ma jiro toniyo.
Ay.
Garoonkan bataatanba ma imaadeen, adaa i keenay, waad ogtahay.
Anaa ku keenay, haa.
Waxaa gartay soomaa? Cid aan wataa ma jirto.
Ma jirto.
Haa, daawadan ka ahay.
Daawada ka ahayd.
Kii badiya waa bahdayda. Okay.
Sidoo kale barnaamijka waxaan ku dhex darayay ninkii Cumar Bigfal, aad garanaysaa?
Waa gartay. Waa garanaya.
Madaxweyne baa youtuberkii madaxweyne isku soo sharaxay.
Waa gartay.
Maxaad leedahay, codkaaga ma siin lahayd adiga?
Aniyow saaxiib, horta waa nin dhallinyaraa. Waxa weeyaan dhallinyartuna waxa weeyaan inkastoo mowqifka hadduu dhawoobayo iyo hadduusan dhawoobeynba iska niyow dhiirigelin darradu iska jirtaa, laakiin waa ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay hore u soco. Waa nin dhallinyaraa oo ku dhiiraday inuu waxa weeyaan cod raadsado, madaxweynuhu isu soo sharaxo. Dee annaguna kolley meelaan uga codayna maanta ma joogno, laakiin haddii aan u codayn karno oo codayn lahayn.
Waan u codayn lahayn, soo maaha?
Haa, haddii aan u codayn karno
Insha Allah waxaan rajaynayaa markaad gaadho inaan kuu codayn doono, soo maaha, mustaqbalka insha Allah.
Insha Allah, haa. Maya, gaadhidba xitaa ifan hadday hadda u suuroobayso Gooban uga codayna ma joogno.
suuroobayso. Ma joogno.
Waxa weeyaan isagoo Soomaaliya joogaa. Marka insha Allah, laakiinse xalkiisaasaan ku bogaadinayna. Waxaan leenahay niyow hore u soco, hami iyo himilo micnaha dhallinyarada kale ka maqan maadaama ku dhiiraday oo ifan waxaa la yidhi ruuxan inaad gaadhaysid waxaa ka horreysa inaad ku dhiiratid niyow. Marba hadduu ku dhiirado, waxa weeyaan jaranjaradii marba hadduu koray, maanta hadduu guuldarraysto xitaa maalin dambe inay u suurowdo ayaa dhici doonto. Waxa weeyaan siyaasi hore guuldarraystay soo magaciisa ku socda oo soo baxo. Marka waxaan leenahay niyow hore u socon leenahay, qaybta dhallinyaranimo ahaan waan ku dhiirigelinaynaa. Awalba odayaal bayna duwan jiray.
Insha Allah, insha Allah. Saaxib yaa isla socod wanaagsan.
Hay saaxiib.
One day insha Allah, one day insha Allah waan raaci doonaa weliba.
Beri waan raacaynaa.
Insha Allah beri baan raacaynaa insha Allah. Wada jeedaan, ugu dambeynta waxaa soo qabtay ninkii maanta dhan saaxiib kaamiradii hayay. Saaxiibta horta in maanta dhintay duba socday wardiisay, horta aad iyo aad baad ugu mahadsantahay kowdhe. YouTube-kaygana waa markii koowaad kasoo muuqanaysid. Kusoo dhowaan kuleeyahay saaxiibta YouTube-kayga.
Sax, YouTube-kaaga waan kusoo dhaway kowdhe. Aad baan ugu faraxsanaa kasoo muuqdo. Ta kale dee waxaan kaamiradan aan ku hayay wax layskugu mahad celiye ma wax naga dhexaysa kowdhe. Maanta haddaan ku aadna beri waad ii haynaysaa.
Insha Allah.
Marka saaxiib waa saas.
Dee saaxiib yaal, ninkana YouTube buu leeyahay, YouTube baad leedahay kowdhe. Yani xaggan aan soo saaraynaa inay soo subscribe gareeyeen baan rajaynaya insha Allah. 100 iyo waxaan marsa soomaa?
Insha Allah 100 iyo waxaan marayaa, waxaan rajaynayaa.
Muuqaalkan markuu hawada galo cirka galo insha Allah yaadna subscribe lagu saari doonaa. Ninka saaxiib yaal Ayki Vlogs baa ugu qoran, soo subscribe gareeya. Ciyaartii waxaan aan ka dhex baxno, xaggii Soomaaliya aan tagno. Cumar Bigfa ninkii ahaa madaxweynaha isku soo sharaxay xana daawinaynay. Marka maxaad adi codkaaga yaa maad siinaysaa ninkaas?
Ni horta ninka horta korkooda waan dhiirigelinayaa. Wax uuna hubin inuu ku guuleysanayo, haddaba hubaa inuu ku guuleysanayn iyo faraha la galay. Marka waxaan leeyahay dee kolley YouTube ma ku codsanaya, waa caadaan fiirinayna.
YouTube.
Laakiin haddana waan dhiirigelinaya, waan dhiirigelinaya.
Daacad bay ka tahay, yacni hadduu markan ku guuldaraysto mar kale ku guulaysanayo ayaa jirta uu da'dii ajigs gaadhayo.
Ha niyo laakiin waxaa jirtaba waxa ugu yar xildhibaanka ugu yar xagga Soomaaliya Goliyo waxaa ka qayb galada xildhibaankan dacayun bile waa 25, 25 xataa muna gaadhin baan malanaya.
Dee markaana insha Allah- Xildhibaanka ugu yar.
Madaxweynuhuna waa 40 iyo milaamin, ha wixii ka sarreeya.
Marka waan fiirinaynaa in laga yaabaa inuu qabtaan laga yaabaa, laakiin waa Guul baan u rajaynaynaa.
Insha Allah tacaala. Insha Allah saaxib, waxaan rajaynaynaa guul baan rajaynaynaa insha Allah.
Iimaanka Alla kaa qaad, war dila garaca, war baalka idhaala dila bahal waxa weeya.
Saaxiibayaal, soo wada jeedaan, ugu dambeyntii ninkii Deeqsimaan ahaa ayaan soo qabanay. Saaxiib, YouTube uga soo dhawow. Markii koowaadna maaha, yani in badan kasoo muuqataan.
Horta waa runoo, YouTube-kaaga dhowr jeer horaan ka soo muuqday, laakiin waxaan aad ula yaabay badanaa waxaan ku kulannaa waa garoonkan.
Garoonkana ku kulannaa.
Haa, door horena malaha waxa weeyaan garoonkanaan muuqaal ku diyaarinay. Dee ninka YouTube-kiisa waxaad ugu dhegantihiin ma garanayaanu muuqaalada siduu soo gudbiyo. Sidaan ula socdo inaad ula socotiin baan jeclaan lahaa. Intii iminka kusoo biiraysana ee muuqaalkan ka soo horbaxo, waxaan ka codsanayaa inay subscribe saaraan. Ma 15 buu sii gelaya?
15 buu sii gelaya.
6000 isagoo maray ay ugu dambeysay, laakiin waagi
Ugu dambeysay hadda, markii ugu dambeysay waan waan dadaalay.
Maxaa haddaa asxaabta kor bay kuu qaadeene?
Wallahi waan dadaalay.
Wallahi ninkan aad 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 buu u dadaalaa. Muuqaalkiisa markaan YouTube saa u galo, waa ninka keliya atee reer Jigjiga muuqaaladiisu iga soo horbaxaan. Laakiin waxaan rajaynayaa 20,000 muuqaalkan inay waxa weeyaan ku gelin doonaan reer Jigjiga.
Insha Allah.
Aad iyo aad baan u salaamayaa. Aniga YouTube-kaygii intii aad ka caajis lahaydeen xaggan anu beryahan dambe gaabis baan yar galay, moogtahay.
Insha Allah soo
Marka xaggan aan idin leeyahay isha ku sii haya.
Insha Allah.
Wixii xogay Jigjiga ka cusub.
Insha Allah saaxiib, waxaan rajaynayaa mar kale haddii aan kulanno, yani waqtigu noo saamaxo, anoo dee 30,000 oo subscribe haysta ayaa noo balan insha Allah.
Hadal male, hadal male. Aad baan u salaamaya adiga asxaabtaada, walaalka.
Insha Allah.
Hay.